Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu gebi ahaanba markaasi uu iska diiday inuu kusii sugnaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in uu gaari doono deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo fariisimaha iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddaba ay tahay cidda burisay heshiiskii ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay odayaasha dhaqanka ay ka shaqeynayeen, islamarkaana ay qorsheynayeen in uu ka dhaqangalo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaynu dala wadaagi doonaa xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda maamul goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal waxay gebi ahaanba iska diideen in xasilooni darro iyo sidoo kaleeto amni darro laga sameeyo deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaana ay si toosa ugu dhawaaqeen cid kastoo isku dayeyso inay amni darro ay ka sameyso deegaanada maamul goboleedka Puntland in lala xisaabtami doono. Waxaynu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda mar kale kasoo aloosantay deegaanada maamul goboleedka Puntland ee u dhexeyso Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Xiisad u dhexeyso Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa mar kale soo cusboonaatay. Jenaraal Jimcaale ayaa waxa uu dalbaday in uu gaaro xerooyinka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada maamul goboleedka Puntland, arrintaasi oo markii hore ee odayaasha dhaqanku ay cadaadis ay ku saareen Jenaraal Jimcaale inuu magaalada Laascaanood uu kusii sugnaado, haddii kalena uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin arrintii way isbedeshay, mar kale ayuu soo laba kacleeyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu si toosa ugu dhawaaqay in uu markaasi uu gaari doono deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan xerooyinka ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaana durbaba waxay markaasi ay keentay walaac xoogan odayaashii dhaqanka, ayuuna sidoo kaleeto uu la xiriiray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxaana sidoo kaleeto odayaashu ay dib ugu laabteen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni ayayna sidoo kaleeto odayaasha dhaqanku waxay ka codsadeen in Jimcaale uu yimaado deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana xerooyinka deegaanadaasi uu ku ekaado, sidoo kalena uu joojiyo wax xasrada iyo sidoo kaleeto wax kala qaybina iyo amni darro guud oo ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyagoona sidoo kaleeto odayaasha dhaqanku ay si toosa u sheegeen in aanan cidna laga aqbalaynin inay xasilooni darro ee markaasi ay ka sameyso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxay odayaashu ay sheegeen in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu yahay muwaadin ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana aanan laga hor istaagi karin, sidoo kalena ay tahay in loo ogolaado inuu gaaro deegaanadaasi, isagana ay waajib iyo sidoo kale muqadas ay ku tahay in uu ilaaliyo nabadgelyada deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wixii intaasi ka soo harana sidoo kale isaga lagula xisaabtami doono haddii uu isku dayo inuu amni darro uu ka sameeyo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni dalabkii ay hordhigeen odayaasha dhaqanku waa uu aqbalay, waxaana uu sidoo kale uu codsaday in muddo hal toddobaad ah jaanis loo siiyo in uu jawaab uu ku celiyo odayaasha dhaqanka, isagoona sidoo kale tilmaamay in xilligan uusan jawaab saxa uusan siin karin odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Durbaba Puntland ayayna sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilaabanayaan. Lama oga go-aanka uu markaasi uu qaadan doono madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo arrinta la xiriirta xaaladda Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo go-aanka kama dambeysta ah ee uu qaadanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo la xiriira arrinta Takar iyo sidoo kale qaabka uu markaasi uu ku gaari karo deegaanada maamulkaasi iyo in loo ogolaanayo in kale waa su-aal kale oo iyadana markaasi hor taallo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Master Dani odayaasha dhaqanku si toosa uguma ballan qaadin in uu Jimcaale uu tegi doono amaba tegi karo amaba uu imaan karo deegaanada maamul goboleedka Puntland, laakiin waxa uu kasoo koobay jawaabtiisa oo keliya in fursad la siiyo, islamarkaana uu kasoo fikro, kadibna uu jawaabta uu kasoo celiyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay durbaba ee markaasi ay muujinaysaa in xaaladda deegaanadaasi ay markale isbedeshay. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamul goboleedka Puntland oo arrintani ka hadlayana hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
In wax allaale iyo wixii wanaaga oo maslaxadda ummadda ka talinaya oo nabadgelyada ka talinaya oo wax ku oola laysku matalo. Wixii aan laysleeyahay ama nabadgelyo xumay keenayaan ama cid bay gaar u taabanayaanna, qofkii yidhaahdaa gaarkiisa uu ku noqdo. Maanta oo ay bisha Julaay tahay 12, waxaa shir isugu yimi nabadoonnada gobolka Nugaal qayb fiican oo ka mid ah. Waxaana lagaga hadlayay, ajandaha lagaga hadlayey wuxuu ahaa kow, isku xiraanta iyo wada shaqaynta nabadoonnada dhexdooda. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadka qofku haddii uu in laysku matalo waxa wanaagsan, wixii xun qofkii la yimaadana uu keligii ku yahay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa xeer horey loo degsaday oo gobolka Nugaal aad iyo aad maaragtay uga shaqeeyeen hadda ka hor oo laysla qaatay in la dhaqangeliyo, in la socodsiiyo la dhaqangeliyo. Waxaan rabaa marka saddexdaa qodobba inaan mid walba wax yar ka taabto. Haddii la dhex galay ajanduhu noocaas u ahaaye, waxaa nabadoonnadu isla qaateen falanqayn iyo dood dheer ka bacdi inay qaataan isku xiraanta iyo midnimada iyo wada shaqaynta, taasoo waxa weeye intii joogtayna ay isla qaadatay, inta hadda maqanna aan ugu baaqayno inay nala qaadato, maxaa yeelay midnimada iyo wada shaqaynta wax ka fiicani ma jiraan. Qodobkan xuruurkiisii wuxuu noqday in la yidhaahdo guddi farsamo ha la qabto oo 15ah, saddexda meelood oo Nugaale wax u qaybsato mid walbiba shana, gadaalna in laysugu noqdo, odayaashii hadda laga yimi oo maqnaa iyo wadatashiga la badiyo, muddo aan toddobaad ka badnayn ama 5 beri ah lagu soo xulo. Waagaa ka bacdina shirweyne ay intaa ka badan oo ay nabadoonnadu isugu yimaadaan oo arrintaa lagu ansixinayo la qabto. Arrintaa halkaasaa la fariisiiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa, waayada tan hadalkiina waa batay, magaaladana xoogaa xiisad iyo waxbaa ka jirjiray maaragtay. Marka waxaa la isla qaatay, dad badan baa hadhadlay, dadka hadlayna waxaa laga yaabaa inay hadda isku tala ahayn. Nin intuu hadlay odayah oo matalaya odayaasha ama nabadoonnada gobolka Nugaal, haddana hadalkiisa aan lagu qancin baa laga yaabaa inay dhacdo. Arrintaa go'aanka laga qaatay wuxuu noqday in wax allaale iyo wixii wanaaga oo maslaxadda ummadda ka talinaya oo nabadgelyada ka talinaya oo wax ku oola laysku matalo. Wixii aan laysleeyahay ama nabadgelyo xumay keenayaan ama cid bay gaar u taabanayaanna, qofkii yidhaahdaa gaarkiisa uu ku noqdo. Haddaba waxaan rabnaa inaan miidiyaha marino oo laysla ogaado nabadoonnada gobolka Nugaal waxay isla qaateen waxa wanaagsan bay isku matalaan, waxa xun waa ninkii keenay iyo nin iyo maaragtay codkiis iyo camalkii. Arrintaas haddaan sii raaciyo, magaalada xoogaaba ayaamahan ka jirjiray, inkastoo aanaan bele ogeyn oo xaaladdu degan tahay, haddana waxaan ku baaqaynaa in nabadgelyada la xoojiyo, nabadgelyada gacanta lagu dhigo. Cid kasta dadku way ismucaaradi karaa, laakiin mucaaradku xabad ma rido. Innagu xabad baynu naqaan, qofku isagoo aanba wax weyn oo hadda uu tabanayaa jirin buu xabad iskala soo ordayaa. Magaaladan Garoowe waxaan rabnaa inay ka caaganaato xabad in lagu rido, in laysku rido, in fidna lagaga dhex shaqeeyo. Horeyna waa u sheegnay, xeerka yagana waa ku taal, ciddii qodobka ku tallaabsata nabadoonnada gobolka Nugaal meel bay uga soo wada jeedaan. Waxayna ku baaqayaan nabadgelyada in gacanta lagu dhigo, mucaarad iyo dowlad iyo cid kasta mas-uuliyad saaran ay tahay. Taasna intaasaan rabaa inaan uga baxo.